Mudane guddoomiye, sida ku qoray soo jeedintii 10-ka xubnood ee ka tirsan guddiga maaliyadda oo ka dacwoonayey ama beeninayey habraacii loo maray warbixintii laga keenay wasaaradda maaliyadda iyo xisaab xidhada, waan ku waafaqsanahay. Waxaa jirta mar haddii aan wuxuu sharci iyo nidaam soo marin, habraaci loo mari lahaana aan loo marin, waxaa laga soo qaadi karaa wax khaldanoo aan jirin. Saas darteed xildhibaanada saaxiibada ee lahaa sawir baa jiray, kooran baa buuxay, waa waxaan waxba ka jirin wey. Waxaan waxba ka jirin oo wakhtigeedu joogin in golaha la keeno, lagu jahawareeriyo, lasoo dhex dhigana, waxaan u malaya inay khaldan tahay, aanay maslaxadda dadka iyo ta dalka iyo ta baarlamaanka midna aanay ahayn baan qabaano. Mudane guddoomiye, warbixintan waxay ku soo ururaysaa iyo qaraarkan la keenay golaha wuxuu ku soo ururayaa hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho, maadaamaan habraaci sharci iyo sifo sharci oo loo maray aanay jirin. Waan maqlay xildhibaano haddale oo halkan iga horreeyey, sawiraa jira, waxaas wax ka jiraan maaha. Hala keeno goobta la joogay iyo cidda saxeexday iyo kooranka buuxay ee sharciyeeyey in warbixinta la keeno. Teeda kale, warbixinta la keenay 2018-ka xisaab xidhka ah maba la joogo wakhtigiisi, lamana gaadhin, 3 biloodle kuma iman, 6 biloodle kuma iman, dhammaadkii sanadkana kuma aanu iman. Waxaana gacanta lagu hayay xisaab xidhkii 2017 iyo miisaaniyadda 2019. Saa darteed waxay u muuqataa oo tahay una eg tahay inay tahay arrin jahawareerin iyo majara habaabin ah, dana gaarana laga leeyahay. Wabillahi towfiiq.